Antonio Gordon, saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa xalay noqday ciyaaryahanka qabsaday baraha bulshada. Sidoo kalena wuxuu sameeyey bandhig waali ah, asagaa ka dambeeyaa laleeyahay xataa in xulka qaranka wadanka England uu sidoo kale comeback ku sameeyo wadanka lagu magacaabo DR Congo. Antonio Gordon 30 daqiiqo keliya ayuu garoonka ku jiray. Labada gool uu dhaliyay Harry Kane, hadduusan asaga caabi lahayn, Harry Kane goolashaas ma dhali lahayn laleeyahay. Labada gool ee Harry Kane uu dhaliyey asaga ayaa dhaliyay. Antonio Gordon, inkastoo macalinka isku qanacsanaayeen labadii kulan ee ugu dambeeyey, bandhigiisa yacni uu iska ahaa mid macalinka uusan jeclaysan, haddana kulanka xalay keedka lagu soo bilaabay, bedelaa lagu keenay, asaga ayaana noqday ninka garoonka 30 daqiiqa isagoo ku jiro, inkastoo Harry Kane labada gool markaas sidoo kale uu dhamaystiray. England waxay garaaceen, weliba comeback ay ku sameeyeen wadanka lagu magacaabo DR Congo. 25 gudahood ayuu ku keenay laba assist lagu leeyahay. Waa 25 daqiiqo gudahood laba assist uu sameeyey. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay 80 milyan ee kasoo bixiyaan Barcelona ninkan waaba u qalmaa. Maxaa leeyahay, xalay ciwaanka ugu weyn hadda wargeysada ay qorayaan waa Antonio Gordon, saxiix cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isaga oo keliya garoonka ku jira 25 daqiiqo gudahooda laba assist uu sameeyey. Waa labadii gool uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane. 75 daqiiqo goolkii bareejada ahaa Harry Kane isagaa ka caabiyey oo madax markaas sidoo kale ku dhamaystiray, kadib markii kubad cross cajiiba uu soo qaaday. Sidoo kalena 86 daqiiqo goolkii Harry Kane uu dhaliyay oo banaanka asaga ayaa sidoo kale caabiyey. Marka Antonio Gordon ayaa ah ciwaanka ugu weyn ee heesto, waana saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona, kaasi oo hadda Barcelona ay taagan yihiin walle waxaan helnay ciyaartooy markaas sidoo kale yacni mucjiso ah oo muhiim ah ninkaani. Marka taageerayaasha Barcelona waa markoodii, ciyaaryaankooda wiilkooda ayaa xalay ahaa ciwaanka ugu weyn ilaa Isaka, maxaa yeelay in isagoo bedel lagu keeno xulka qaranka wadanka England ka caabiyey labada gool ay dhaliyeen. Hadduu asaga yacni caabin laheen, Harry Kane ma dhali laheen, qarankana ma soo bixi laheena laleeyahay. Marka Atletico waxay inoo sheegeen inaysan haysanin bedelka Julian Alvarez, anagana waxaan diyaar u nahay inaan sugno ilaa ay ka heli doonaan bedelkiisa. Hadal iskhilaafsan ayaa kasoo baxay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo sidoo kale kan Barcelona hogaamiyo. Weli waxaa taagan kiiska ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Inkastoo ciyaaryahanka mowqifkiisa uu cad yahay, uu doonayay inuu Barcelona ku biiro, haddana markii ugu horeysay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta wuxuu ka hadlay arrinta ku aatan Alvarez. Laporta wuxuu leeyahay: waa sax, waxaan dalab ka gudbinay ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez. Athletic waxaan u gudbinay dalab, waxaan sugi doonaa jawaabtooda. Ugu dambeynna waa aan helnay. Waxay inoo sheegeen inaysan haysanin bedelka ama booska ciyaaryahanka haddii Alvarez uu ka tago, ciyaaryahanka markaas sidoo kale u buuxin lahaa. Taa bedelkeeda waxay naga codsadeen ilaa aan ka helayno ciyaaryahan bedelkiisa Alvarez waa inaana sugtaan, anagana waan ka aqbalnay, waan sugaynaa, ayuu leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo markii ugu horeysay Joan Laporta ka hadlay xiisaha Barcelona iyo kiiska markaas sidoo kale taagan laacibka lagu magacaabo Alvarez. Dhinaca kalena madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid asagana wuxuu leeyahay: ma jirto wax dalab ah ee ay naga soo gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona kaasi oo ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez. Xitaa haddii ay dhacdo in dalabkaasi uu na soo gaaro, Alvarez ma bixi doono, halkan ayuu joogi doonaa. Waa hadal iskhilaafsan ee labada dhinac markaas sidoo kale madaxweyneyaashu ay kasoo baxeen. Marka waxaa la leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona hadalkiisa wuxuu u muuqdaa mid markaas sidoo kale yacni xaqiiqo ah, halka Atletico Madridna uu yahay hadalkooda mid ay isku difaacayaan in ciyaaryahankan ay doonayaan inay sii haystaan. Kiiskan waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa kiiska ugu adag ee footballka, maxaa yeelay labadan koox, Athletic iyo Barcelona, oo yacni waxaa ka dhexeeyey inay ciyaartoy iska qaataan. Sidaa wada ognahayba, ciyaaryahankii ugu dambeeyey Antoine Griezmann uu ahaa, Barcelona oo tagay, haddina Atletico kusoo laabtay, hadda kubadda cagta waa ka fadhiistay. Alvarez asaga wuxuu doonayaa inuu Barcelona ku biiro, halka Atletico ay doonayaan in ciyaaryahanka ay sii haystaan. Alvarez wuxuu leeyahay marawa inaa ay qasabtaan. Weliba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu caddeeyey Alvarez inuu la sheekaystay si gaar ah. Wuxuu leeyahay.
Alvarez si gaara ula sheekaystay. Wuxuu ii sheegay xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta City inuu doonayay inuu Barcelona ku biiro, laakiin uma suuragelin. Sababta uu u imaaday horyaalka, wuxuu leeyahay, La Ligaha waddanka Spain waa inuu Barcelona ku biiro. Marka kiiskan weli waa taagan yahay. Atletico waxay taagan yihiin ma jirto wax dalab ay Barcelona naga soo gudbiyeen, halka madaxweynaha wuxuu leeyahay dalabaa ka gudbinay. Nimankan waxay taagan yihiin nasuga Alvarez bedelkiis intaa ka heleeno. World Cupka markoo dhammaado ayay sheekada noqon doontaa mid xaraarad leh. Hadda sheekada World Cupkaa jiro, ciyaaryahankan naftirkiisa Alvarez niyijabaa ka muuqdo. World Cup uu ciyaarooya. Falanqeeyaashu waxay taagan yihiin Atletico waa inay ciyaaryahankan niyad jibinin, maxaa yeelay World Cup uu ciyaarooya, xataa ma lagu soo bilaabo markaa fiirno, inkastoo ciyaaryahankan dhaawac markaa sidoo kale uu kusoo kacay. Marka waa arki doonaa Alvarez kiiskiisa maalinba maalinta xigta wuu sii adkaanaya. Barcelona waxay taagan yihiin anaga ciyaaryahankan waa rabnaa, asagaa na raba, waa heshiinay, waa rabnaa. Atletico waxay taagan yihiin ciyaaryahankan meel uma socdo.